Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday nidaamkii doorashada ay mucaaradka usoo jeediyeen, islamarkaana ku dhawaaqay qorshe muddo kororsiya. Cabsi laga qabo ciidamo inay mar kale isku hor fadhiistaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif uu ku hanjabay inuu qaadi doono tillaab militari. Warbixin ayaan kaga haynaa. Ciidanka beesha Mursadana waxay la wareegeen qaybo ka mid ah degmada Dayniile, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin in hubka laga dhigo, islamarkaana waxay ku eedeeyeen inuu u adeegayo nidaam beeleed. Shada aan laysku raacsanayn oo Xasan Sheekh kaga dhawaaqay Muqdisho oo beesha Wacaysle ay la wareegeen degmooyinkii caasimadda iyo buuq badan oo arrintaasi ka dhashay. Wararka ugu dambeeyay ee daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, buuq badan ayaa hareeyey magaalada caasimadda, waxaana si weyn loo hadalhayaa waxaa xiga doorashooyinka iyo waxa laga yeelayo halka Soomaaliya u socoto sanadaha iyo bilaha soo aadan. Tanina si weyn ayay usoo jiidatay dhinacyo badan, waxaana arrinkaani u muuqataa in isbeddelkaas uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag isbeddelka iyo sidaasoo kale siyaasadda guud. Dhinacyaduna waxay u arkaan dadaalkan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey in la qorsheeyo, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid a tallaabooyin saxa ayay sidaasoo kale uga dhigan tahay dhinacyadoo dhan. Waxaana isha lagu hayaa go'aan qaadashada, waxaana sidaasoo kale dadku si weyn uga walwalsan yihiin xaaladda maanta taagan. Tan ayaana qayb ka ah fashilka, dhibaatooyinka iyo caqabadaha muddada dheer soo jiitamayay taasoo ka taagan gobolka. Waxaana la isweydiin doonaa wax xiga iyo halka laga eegayo tallaabooyinka muhiimka iyo qorshayaasha qaran ee isbeddelka siyaasadeed samayn karaa. Walow dadka badankiis si buuxda uga hadlayeen xalkan, islamarkaana ay aaminsanaayeen in la qorsheeyo tallaabooyin istaraatiiji ah, haddana waxaa muuqan kara go'aan siyaasadeed ay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan dadaalkaasi ay qaataan, isbeddelkooduna uu ahaa mid ka mid a tallaabooyin siyaasadeed ee ugu adkaa isbeddelka keeni karay, islamarkaana xalintu ay ahaayeen tallaabooyin loo dhan yahay, qorsheyn iyo isbeddel muuqdaa, kuwaasuu si buuxda looga wada hadli karo tallaabooyinkan, iyadoo dhinacyadu si muuqata ay arrinkaasi isha ugu hayeen saacadihii iyo bilihii lasoo dhaafay. Waxaana wax layska weydiinayaa tallaabooyinka go'an ee maalmaha soo aadan ay tahay in la qaato, tallaabooyinka ammaanka, siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiijinta fursadaha taagan, kuwaasuu si weyn dhinacyada ay isha ugu hayaan. Waxaana wax layska weydiinayaa maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan go'aanada ay tahay in la qaato. Waxaana arrintan ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasadeed oo si buuxda dhinacyada u saameyn kara, taasina si weyn ayay dhinacyadu ugu qasban yihiin. Arrintan ayaana qayb ka noqon doontaa xalka siyaasadda, isbeddelkaas ayaana bixin kara xaqiiqooyinka dhabta. Tanina waxay tahay mid ka mid a go'aanadii siyaasadeed ee ugu sarreeyey. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu sarreeyey. Isbeddelkan ayaa qayb ka qaadan kara xalkaas, siyaasaduna waa mid muhiima, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin go'aankaas ayaa muhiima, istaraatiiji oo ah, hanaankan ayaana si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo wanaagsan, isbeddelkaas ayaana qiimo u leh dhammaan dhinacyada, waxaana loo arki karaa tallaabooyin istaraatiiji ah. Walow si weyn dhinacyadu ay usoo jeediyeen, haddana go'aankaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah tallaabooyinka saxda. Arrinkan ayaana qayb ka mida noqon kara tallaabooyinka siyaasadeed ee sida buuxda u saameyn kara dhammaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, waxaana qorshahaas ay qayb weyn ka noqon karaan go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu aaminsanaayeen. Isbeddelkaas ayaana bixin karaa xal waara, siyaasad iyo go'aan qaran, waxaana sidaas oo kale loo arki karaa tallaabooyin wadajira, waxaana arrintan ay bixin kartaa isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka dhignaan doona, waxaana arrintan ay qayb weyn ka shaqayn doontaa dadaalada wadajirka isbeddelka. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in la qorsheeyo, aragtidana laga qayb qaato, walow dadka badankooda ay u arkaan xaaladda Muqdisho inay caqabad wajihi karto iyo tallaabooyin military. Amni darrada iyo fashil ka jira ayaa si weyn isku soo taraya, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin ajandahan ayaa muhiim u noqon doona dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana sidaas oo kale loo arkaa qodob istaraatiiji ah, kuwaasoo saameyn weyn yeelan doona xilli dalalka gobolka ay isha ku hayaan waxa laga yeeli doono. Waxaana sidaas oo kale fariimo loo dirayaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga dalbanayo in tallaabooyinkan wax ka bedelo, islamarkaana xaaladda u muuqato mid walwal leh. Isku dhacyada khilaafka ayaa si weyn u saameyn kara. Beesha Wacaysle ayaa qaadatay kuraasta golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo si weyn uga caraysiiday bulshada, xitaa xubnaha ku jira xisbiga, kuwaasuu ku jiraan aad ka soo jeeda beelaha kale ee Abgaal, beelaha kale ee kasoo jeeda Habargidir iyo sidaas oo kale Mursade iyo beelaha kale ee Hawiye si guud, Iyo guud ahaan Soomaalida, kuwaasoo si adag u dhaliilay qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada u maareeyey, taasoo xisbigaasi u muuqdo inaanu markaasi xisbiga siin dana loo dhan yahay, sidaasoo kale uu kala fogeeyey bulshada. Taasina waxay keentay muran iyo qeylo arrintaasi ka dhalata, waxaana si weyn looga doodaya aragtidaas iyo qodobada la xiriira, taasoo si weyn isku soo taraysa saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana maalmaha soo aadan ay noqon doontaa maalmo si adag u saameeya xaaladda siyaasadda, dadku isweydiiyaan go'aan qaadashada, sidaasoo kale isbeddelkeeda ayaa xal noqon doona. Dadaalkaas ayaa qayb weyn ka noqon doona ujeedooyinka siyaasadeed. Si kastaba, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haysa xaaladan, waxaana la leeyahay dadaalkan qayb weyn ayuu ka noqon doonaa aragtida siyaasadeed, isbeddelka iyo sidii looga shaqayn lahaa. Danahaas ayaana si buuxda u saameyn doonaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniguna qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalkaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xalkaas ayaa saameyn weyn u noqon doonaa, waxaana sidaasoo kale loo arkaa isbeddelada siyaasadeed ee qaybta ka ah xalka siyaasadda isbeddelka. Waxaana arrinkani u muuqataa in si weyn loo qorsheeyo. Dadaaladan ayaana qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrintaani u muuqataa in guul siyaasadeed ay xalka u tahay. Isbeddelkaas ayaana qayb weyn ka noqon doonaa go'aanada siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay eegaan. Qorshahaas ayaana qayb adag ka noqon doona dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa muhiim ah, waxaana arrintan ay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa ah in qorshahan laga wada shaqeeyo, waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa muhiim ah. Dadaalo siyaasadeed ayaa qorshahan qayb ka noqon karaa, waxaana Somaliland si buuxda isha ugu haysaa dadaalkaas. Tanina muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyadoo dhan, xalkuna muhiim ayuu u yahay in dadaalkaas la qaato. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa muhiim ah, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalkaasi in la qaato, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in hanaankan ay tahay mid muhiim ah. Dadaaladaas ayaana qayb adag ka qaadan doonaa isbedelada siyaasadeed, fahamka iyo kala dambeynta, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan inay guul weyn markaasi la aadi karo. Dalalka siyaasadduna si buuxda ayay isha ugu hayaan dadaalkaas, qodobada la xiriira aragtidooda iyo siyaasadooda, waxaana arrinkaas ay muhiim u tahay in dhinacyadu isla qaataan door siyaasadeed oo si buuxda u saameeya dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dalalka gobolka u noqon karaan natiijo weyn oo si weyn isha loogu wada hayo. Dadaalkaas ayaana qayb ka noqon doona xalka fahamka siyaasadda, go'aan gaarista iyo in la qaato dadaaladii ugu dambeeyey ee dalkan iyo dowladnimadiisa lagu badbaadinayo. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn guud ku yeelan doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amnigooda. Qorshahan ayaana qayb ka ah fursado siyaasadeed oo si buuxda u saameeya dhammaan natiijo wanaagsan oo gobolku gaaro. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmin xkii tegnaa, sidaa i nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.